Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa duco aad iyo aad muhiim ah oo Alle subxaanahu watacaala uu kugu siinayo barako fara badan iyo xoolo fara badan. Waa ducooyin aad bini aadan kaga maarmi doonto oo Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo aadan filaynin iyo meel aadan ka filaynin uu kaa siinayo. Ducada koowaad waa: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Macnaheedu waa: Ilaahow iga kaafi yeel xalaasha si aan uga maarmo xaaraanta, iina hodnay ama iga yeel qof qani ah si aan uga maarmo cid kale ama dadka kale. Ducada xigto waa: Allaahumma arsuqnii risqan xalaalan dayiban waasican mubaarakan fiih. Ilaahayow, waxaad isiisaa risqi ama xoolo xalaal ah, wanaagsan, ballaaran oo barakaysan. Ducada saddexaad waa ducadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaa la aqriyaa aayadahan Qur-aanka ah: Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Ilaahayow, iigu dambi dhaaf, iina hibay xukun aan qof kale iiga dambeeya heli karin, adigu waxaad tahay hibagudbiyaha weyn. Waxyaabaha kale oo kor u qaada barakada iyo lacag helidda: aqrinta Suuratul Waaqica. Habeen kasto waxaa wanaagsan in qofka uu aqriyo Suuratul Waaqica. Suuradan qofkii aqriyo marnaba sabool ma noqdo ama faqiir. Sadaqada badi, sababta oo ah sadaqada waxay soo jiidaa barako iyo maal fara badan. Salaadaha badi, gaar ahaan salaatu duxaa, taasoo keento risqi Alle subxaana watacaala xaggiisa kaaga ahaaday. Akhri 100 jeer subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim maalin kasto. Ducada xigta ee lagu helo barakada iyo xoolaha: Allaahumma aftax lii abwaaba risqika alwaasica wabaarik lii fiima acdaytanii waagninii bifadlika caman siwaak. Allaahumma aftax lii abwaaba risqika alwaasica wabaarik lii fiima acdaytanii waagninii bifadlika caman siwaak. Ilaahayow, ii fur albaabada risqigaaga ee ballaaran, ii barakay waxaad i siisay, hana ka yeelo mid dadka iga kaafiyo si aan bini'aadan kale ugu baahanin. Ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa inuu akhriyo ducadan: Allaahumma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa cilmi naafica, risqi xalaal ah iyo camal la aqbalo. Ducooyinka Qur-aanka ee risqiga iyo hodantinimada lagu helo. Ayadahan Qur-aanka waa muhiim in la akhriyo: Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii ama ruuxii Alle ka cabsada, wuxuu Alle u yeelaa meel uu kaga baxa dhib kasta, wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan ka filayn. Waman yattaqi illaaha, qofkii Alle ka cabsada, yajcal lahu, wuxuu u yeelaa, makhrajan, meel uu kaga bako dhibaatada, wayarsuquhu, Alle subxaanahu watacaalana wuxuu ka irsaaqaa, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filayn. Waxyaabaha kale ee lagu helo maalka iyo barakada waa istikfaarta badan. Qofka inuu dhaho astakfirullah, astakfirullah. Qofkii istikfaarta badiya, Alla subxaana watacaala wuxuu u furayaa albaabada risqiga. Alla subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Faqultu istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaara, Ilaahay waa dembi dhaafe eh, yursil asamaa calaykum midraara. Waxyaalaha kale ee lagu helay istikfaarta markii laga soo tago dembi dhaafka waa roob ayuu Alle subxaana watacaala nagu siinaya. Wayumdidukum, idna lagu helaa, biamwaalin wabaniina, xoolo iyo awlaad. Marka istikfaarta in xoolo lagu helo Alle subxaanahu watacaala ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay. Waxyaabaha kale ee lagu helo maalka iyo barakada waxaa ka mid ah sadaqada joogtada ah. Sadaqadu waxay u furtaa qofka barako iyo maal badan ayay usoo jiidaa. Salaada fajarka kadib in dikri badan uu akhriyo qofka. Markii uu tukada salaada subax kadib.
Dikri badan inuu akhriyo. Dad badan oo hodan ah waxay sheegeen in salaada subax iyo ducooyinka ay barakada maalinta u furaan. Akhrinta Suuratul Kahfi maalinka Jimcaha. Waxaa wanaagsan inuu qofka akhriyo Suuratul Kahfi maalinka Jimcaha si uu u helo barako iyo lacag fara badan. Inuu ku celceliyo qofka xasbuna Allahu wanicma alwakiil, xasbuna Allahu wanicma alwakiil 450 jeer qofka haddii uu akhriyo, wuxuu ku helayaa nasri iyo maal fara badan. Meel uusan filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala ka irsaaqayaa haddii uu ku celceliyo xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Inuu akhriyo qofka Suuratul Kahfi maalinta Jimcaha. Salaada fajarka ama salaada subax kadib qofka inuu badiyo dikriga. Qofka inuu sameeyo sadaqa joogto ah. Sadaqada xoolaha ma nusqaamiso, inay badiso mooye. Iyo qofka inuu sameeyo istikfaar badan, uu ka celceliyo astaqfirullah. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan dembiyaad gashay inay kaa hortaagan yihiin. Marka istikfaarta waxay kuu fududaynaysaa in Alla dembiyadaada dhaafo, kadibna baahiyahaaga ku siiyo. Iyo inaad akhriso aayadan: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii Alla ka cabsado meel uu dhibaatada kaga baxo ayuu u furaa, wuxuu ka irsaaqaa meel uusan filayn. Midkee inaga mid ah ayaan u baahnayn inuu Alle subxaanahu watacaala ka irsaaqo meel uusan filayn? Dabcan qof walbo inaga mid ah waa uu u baahan yahay in uu Alle subxaanahu watacaala ka irsaaqo meel uusan filaynin. Ducada kale waa ducadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu jeclaa inuu akhriyo: allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Ilaahayo, waxaan kaa baryayaa cilmi naafica, risaq xalaal ah iyo camal wanaagsan. Allaahuma aftax lii abwaaba risqika alwaasica wabaarik lii fiima acdaytanii wa agninii bifadlika canman siwa. Ilaahayow, ii fur albaabada risqigaaga ee ballaaran. Ilaahayow, ii barakay waxaad i siisay. Ilaahayow, dadka kale iga maaransii oo waxaan kaga maarma isii. Ducooyinka kale waxaa ka mid ah: rabbi ikfir lii wahab lii milkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Waa ducadii Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaahayow, iigu dambi dhaaf, iina hibay xukun aan qof kale iiga dambeeyey heli karin, adigu waxaa tahay hiba gudbiyaha weyn. Ducada kale waa: allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwa. Ilaahayow, iiga kaafi xalaashaada xaaraanta, inta kale ama biniaadamka kale ee soo harayna iga kaafi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala adiga igu filnaaw. Ducooyinkaas iyo aayadahaas haddii aad akhriso, biidnillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinayaa xoolo fara badan oo aadan filaynin, meel aadan filaynin ayuuna kaa arsaaqayaa. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinayaa barako. Inaad xoolo badan ama hanti badan hesho oo barako ay lahayn, yacni waxay noqonaysaa wax ku soo gala oo si fudud kaaga baxo oo aadan ku intifaacsanin. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala markuu hantida iyo xoolaha iyo waxa kuu barakeeyo, waxay noqonayaan wax aad ka faa'iideysato oo aad dareento marka ay kusoo galayeen iyo marka ay kaa baxayeen meel weyn oo muhiim ah inay ku baxeen. Marka barakada aad ayay muhiim ugu tahay nafteena, awlaadeena, xoolaheena, shay walbo ka mid ah barakada waa muhiim. Waxaan barako lahayn waa waxaan faa'iido lahayn, aan waxba taraynin. Insha Allah ducooyinkaas akhriso kuna celceli, Ilaahay subxaanahu watacaala barako iyo xoolaba oo uu kugu siin doonaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Haddaan meeshaan soo gaarto, muuqaalka like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.